Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa beenisay in ra-iisul wasaare Roobleh uu Galmudug u tagay dhexdhexaadinta Ahlu Sunna iyo maamulkaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo qayb ka ah wafdigii ra-iisul wasaare Rooble ee gaaray magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in qorshaha Rooble aysan ku jirin in wadahadal uula galo xoogaga Ahlusunna oo dhowaan dagaal la galay Galmudug. Waxaa lagu hanweynaa in Rooble uu kala dab qaadi doono maamulka Galmudug iyo ciidamada hubaysan ee Ahlusunna oo fadhiisin ka dhigtay deegaanka Bohol oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta Dhuusamareeb, balse hadda wafdiga Rooble ayaa waxa uu shaaciyey intaasi aysan dhici doonin. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in qorshaha Rooble uu u tegay Dhuusamareeb uu yahay in madaxda Galmudug uu kala hadlo dadejinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana uu sidoo kale tegi doono xarumaha kale ee dowlad goboleedyada dalka.
Arrintaa waxba kama jiraan, waa been abuur. Meeshaan maamula ka jira la yidhaahdo Galmudug. Ra-iisul wasaarkiisa waqti hore ayuu caddeeyey mowqifkaas ayuuna ka taagan yahay. Maamulka iyo madaxda halkan ka arrimiya iyo isugu jira ayuuna muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu la wadaa wixii maaragtay gacan iyo caawimaad uga baahan yahay. Marka arrintaas doorashooyinka dalka la dardargeliyo, waxa la wixii doorashooyinka ay u baahnaayeen ama dadaal ahaana waa la bixiyey dabcan. Marka cadaadis ama pressure gaara ma jiro. Ra-iisul wasaaruhu waana ka hadlay hadda intuu halkan joogay, horena wuu uga hadlay dabcan, dowlad goboleedyadana marar badan ayuu kala hadlay, iyaguna waa u diyaar. Heshiis ayaana jira golaha wadatashiga qaranka ee hadda ra-iisul wasaaruhu guddoomiyo muxuu ahaa arrinta ay ka gaareen oo jadwalaysan. Marka wax culays ahoo hadda socoshada doorashada ku saabsan halkan ka jira ma jirto, laakiin guud ahaan ra-iisul wasaaraha maaragtay doorashada keliya maahana, waddanka amnigiisa iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa intaba mas-uuliyada ka saaran. Marka inuu madaxda Galmudug iyo madaxda kale Soomaaliyeed cid kasta intii muxuu ahaa uu karankiisa uu kala tashado oo uu kala hadlo oo ay aragti ka wada yeeshaan arrimahaas waa mas-uuliyad guud, waana arrin ka go-an ra-iisul wasaaraha.
Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa maalin ka hor shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb kadib muddo 12 maalmood ah oo Ahlusunna kula shirsanaa deegaanka Bohol, wuxuuna shaaciyey in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday wadahadalkii uu maalmahaasi kula jiray Ahlusunna. Jenaraal Laba Afle wuxuu sheegay in isaga iyo saraakiisha la socotay ay wakiilatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay kala tashadeen madaxweynaha Galmudug sidii loogu kala dabqaadi lahaa Ahlusunna iyo Galmudug, sidaasina ay ku tageen deegaanka Bohol oo fadhiisan u ah Ahlusunna, balse waxba ay ka dhaadhicin waayeen kooxda Ahlusunna, isagoo sheegay inay kala kulmeen damac aan xilligaani suurtagal ka ahayn Galmudug.
Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal waa uu mahadsan yahay. Markan haddiinu eegno, beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay in mar kale uu dib u dhac ku yimaado doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim, warsoo saaraha warka subax, ayaa warkan la diyaara.
Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey dhammaystirka doorashada aqalka sare ee daba socotay kulankii golaha wadatashiga qaranka ee 11-ka Nofembar iyo ballanqaadka hogaamiyeyaasha ee dhammaystirka doorashada golaha shacabka ugu dambeyn dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibada caalamka waxa ay si weyn ugu walaacsan yihiin jadwalka doorashada ee dib u dhaca weyn ku yimid, waxa ayna ku boorinayaan hogaamiyaasha Soomaalida iyo dhammaan heerarka dowladda inay si deg deg ah u bilaabaan una dhammaystiraan geedi socodka doorashada ee kuraasta golaha shacabka. Waxaan xasuusannahay in dhaqaale ku filan oo qayb ahaan bixinayso beesha caalamka durba la heli karo si loo dhammaystiro qayb weyn oo ka mid ah doorashooyinka golaha shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa la raaciyey inay sii adkeynayaan sidii loo dhaqangelin lahaa doorashooyinka Soomaaliya si ay u noqdaan mid lagu kalsoonaan karo, loo dhan yahay, wakhtigoodana ku qabsooma, kuwaas oo joogteeya hufnaanta geedi socodka doorashada. Waxa aan si deg deg ah ugu boorinaynaa hogaamiyaasha Soomaalida iyo guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul gobol in si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 27-ka May ay hubiyaan in qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% la siiyo xubnaha haweenka ee baarlamaanka iyadoo loo marayo hanaan cad, ayaa la sii raaciyey war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxaan mar kale carabka ku adkaynaynaa walaacayna xooggan ee ah in mar weliba oo uu dib u dhaco doorashada ay ka dhigan tahay in in badan oo wakhti ah iyo dhaqaalaba laga weecin doono hortabinnada muhiimku ah qaranka Soomaaliya, sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadinimada ee abaaraha, dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga, kuwaasoo muhiim u ah xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo daryeelka dadkeeda. Saaxiibada caalamka ee qoraalkan soo saaray ayaa waxay kala yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiyo, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Sacuudiga, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay.
Markan haddiinu eegno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Puntland ee caasimadda Garoowe. Kulankan oo ahaa mid hordhaca islamarkaasina albaabada oo xiran ama u xirnaayeen, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maadaama uu soo dhammaaday kan aqalka sare. Wararka qaar ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay isla soo hadal qaadeen inaysan doorashada iyagoo hor bilaabeen si ay u qiimeeyaan dowlad goboleedyada kale ee hadba siday u maamulayaan doorashada golaha shacabka. Labada mas-uul ayaa sidoo kaleeto lagu wadaa inay kulamo ee dambe ay yeeshaan, iyadoona markaasi ay ka yeelan doonaan soo xulidda xildhibaanada aqalka hoose ee ka imaanaya deegaanada Puntland iyo weliba maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, safaaradda Soomaaliya ee dalka Suuriya ayaa dadaal ku bixinaysa sidii loo sii deyn lahaa Soomaali Daacish ka mid ahayd oo ku xiran xabsiyada dalkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Safaaradda Soomaaliya ee Siiriya ayaa sheegtay inay waddo dadaalo dalkooda dib loogu celinayo shakhsiyaad Soomaali ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ku jira xabsiyo ku yaala dalkaas. Dagaalamayaashan Soomaalida ah ee la sheegay inay ka mid ahaayeen Daacish waxaa gacanta ku dhigay oo xiray mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Siiriya. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar, waxaana kaamam ku yaala dalkaasi ku xaraysan carruur ay dhaleen Soomaalida u xiran ka mid ahaanshaha Daacish. Safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya Siiriya, Farxaan Gurxan, ayaa sheegay inay wadaan dadaalo dalkooda dib loogu soo celinayo Soomaalida xiran. Gurxan ayaa tilmaamay in mucaaradka Siiriya ay ku xujeeyeen inay ku soo wareejin doonaan kuwa fikirkan ka haray, balse ay hayn doonaan kuwa weli fikirkan haysta. Waxa uu intaasi ku daray inay ka dalbadeen mucaaradka Siiriya in guud ahaanba ay sii daayaan dadka ay hayaan, dalkoodana lagu maxkamadeeyo, mas-uuliyadoodana ay la wareegaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya.
Sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan ama xabsiyada ku jirta ee arrimihii nimankii Daacish ee la baxay dowladda Islaamka, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee maskaxda laga qalday ee halkan usoo safartay, markii nimanka la jebiyey qaarkood xabsiyada ku jiraan, sidaan xaaladooda u darsi lahaa islamarkaana uga shaqayn lahayn in wadankii lagu celiyo. Waxaa kaloo jira caruur ay halkan ku dhaleen iyo xaasaskoodii oo iyagana ku jira laba kaam oo ku yaala gobolkan, iyagana sidii aan u arki lahaa iyo wixii kaloo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo meeshan ku go'doonsan sidii aan ugu samayn lahayn adeeg qunsuliyadeed. In siyaasadda guud ee jabhaddu ay tahay ragga oo u arkay inay yihiin dembiilayaal dagaal oo halkan ka geystay dembi in maxkamad lagu soo taago halkan oo ay xukunku halkan ku dhaco. Wuxuu yidhi laakiin haddii dowladda Soomaaliyeed ay codsi rasmi ah ay na soo gaarsiiso, codsigaas oo ah in Soomaaliya lagu maxkamadayn doono oo ay xabsi geli doonaan oo aanay xorriyad degdega helaynin, jabhadda ayaa arrintaas ka fiirsan doonto, iyada ayaana go'aan ka gaari doonto. Inaan hal mar la wareegno, aanan gabdhaha iyo haweenka keliya aanan la wareegin, anagoo markaa ka baqa qaba in wiilashu ay mutaan wax aad iyo aad u daran. Marka arrintu meel fiican bay maraysaa. Rajadaydu waxa weeye in ugu dambeynta aan ku guulaysan doono in dadka Soomaaliyeed u badan dhalinyaro lasoo qalday aan wadankii ku celino. Marka dabcan kuwa weli aaminsan fikirkii xagjirka ahaa, hay-adaha amniga Soomaaliya iyo maaragtay cadaaladda ayaa arrintooda faylkooda la wareegi doona, laakiin in horta wadankii aan ku celino sidaas ayaan hadda maaragtay ahmiyadeena weyn ay tahay. In la geyn doono xerada la yidhaahdo Alroj oo ay ku jiraan, sida asagu sheegay, 8 gabdhood oo Soomaaliyeed iyo 11 canug oo ayagu ay dhaleen. Wuxuu sidoo kale igu wargeliyey in xerada kale ee Alhool ay ku jiraan 11 hablo Soomaaliyeed iyo 22 canug oo ay dhaleen.
Soomaali badan oo u xidhan fikirka xagjirka ah ayaa ku xidhan Siiriya, Yeman iyo weliba dalal kale oo ka mid ah kuwa ay ka socdaan dagaalada kooxaha xagjirka ah ay kula jiraan dowladaha ka jira. Siiriya oo in ka badan 10 sano uu ka socdo dagaal dowladda Bashaar al Asad ay kula jirto kooxda Daacish, waxaa lagu dilay dagaalamayaal Soomaali ah, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay kooxaha Daacish iyo PKK.
Xabsi ku yaala Kenya ayaa la sheegay inay ka baxsadeen saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Kenya waxay sheegtay in sargaal ka tirsan Al-Shabaab kuna xirnaa xabsi si weyn ee loo ilaaliyo dalka Kenya iyo laba kale ay baxsadeen. Saddexda qof ee ka baxsaday xabsiga sida weyn loo ilaaliyo dalka Kenya ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cali Abikar, Joseph Juma iyo weliba Musharaf Cabdalla. Xabsigan oo lagu magacaabo Kamiti waa mid ka mid a xabsida sida weyn ee loo ilaaliyo ee ku yaala wadanka Kenya. Maxamed Cali Abikar oo dadka xabsiga ka baxsaday ayaa ku eedeysan Al-Shabaabnimo, waxaana booliiska Kenya ay madax ama dadkaasi duldhigan lacag gaaraysa 535,000 oo lacagta Kenya. Abikar ayaa la xukumay 2019-kii markii lagu helay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, kuna lagu lahaa weerarkii ay ku dhinteen 148 qof markii oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay galeen Garissa University Abril 2015-kii. Tani waxay kusoo begmaysaa wax yar hal isbuuc tan iyo markii ay booliiska ay ku dhawaaqeen ilaa iyo shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka baxsadeen xabsiyada ku yaala Kenya, iyadoona ay midkiiba 10 milyan oo shilinka dalka Kenya ee madaxooda la duldhigay. Markan akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, ee booliiska Israa'iil waxay gacanta ku dhigeen saddex ruux oo Jordan hubgeynaysay. Siday baahiyeen wakaalada wararka ee ka soo baxay dalka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay xireen booliiska dalkaasi saddex ruux oo la sheegay in lagu qabtay hub sharci darro ah ee kaa oo ay markaa ka qaadayeen gudaha Israa'iil ayna u wadeen dalka Jordan. Booliiska ayaa la sheegay in ay su'aalo weydiinayeen ee saddexda ruux ee hubka ee lagu qabtay, mana aysan cadeen halka ay ka soo jeedaan. Sarkaal u hadlay booliiska dalka Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka dalkaasi ay geliyeen heegan buuxda maadaama la arkay dad waday hub sharci darro ah, lamana oga sababta ka dambeysa in hubkaasi